Wanaagsan khayaarta hawada naga dhageysatay dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulka sheekooyinka oo toddobaadkii aad ka dhagaysataan Raadiyo Muqdisho laba jeer, maalinta Sabtida ah 5ta galabnimo iyo 30 daqiiqo. Dib waxaan idiin maqashinaa maalinta Arbacada habeenimada Khamiista soo gelayso 7:30. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaanu ku soo qaadanaynaa qaybtii 10aad ee sheekadii halkudhigeedu ahaa Axdi Baaba'ay iyo Jacayl Dalmaray, oo qaybaheedii kale aan toddobaadyadii dhowaa idiin soo gudbinay. Dhegeystayaal, toddobaadkii dhowaa waxay inoo joogtay Asad oo xasuusanayay wixii xumaan iyo samaan ahaa ee jacaylkii baaba'ay.
Asad, waxaa tahay wiil aan aad u jeclahay, lagamana yaabo inaan kula meel dhigo qof kale, maxaa yeelay noloshayda ma filay inaan helo wiil kula mid ah.
Waxaa mar walba indhihiisa ka duudaysay ilin fara badan oo korkiisii qoysa. Waxaa kolkii u isdejiya mar kale hor imaanayay ereyadii Aamina ay ku baabi'isay jacaylkoodii naxariista iyo deganaanshaha badnaa ee waayaha wakhtiga fara badan ee asagoo aan loo ogeyn dhammaaday.
Inta beeshu nagi tahay boholyowna kuu gelin, waan kuu bishaarayn ee baabuurta iska ilaali.
Mararka qaar habeenka waxa uu isku eedayey inuu isagu ka dambeeyo isweynta la iswaayey, isagoo xasuusanayay marar badan oo ay raalli uga ahayd Aamino in ay isguursadaan.
Asad aboowe, adduunyada wax kasta ayaa la fishaa, marka dadaalkaagu ha badnaado intii aan isweyn lahayn.
Asad habeenkaa wax hurdaa kama soo dhicin. Wuxuu xasuusanayay eryadii xumaanta badnaa ee Aamino iyo kuwii samaanta ahaa oo ay isku waayeen. Subaxnimadii kolkii la soo gaaray ayaa Ayuub hurdadii ka soo toosay. Waxay ahayd subaxii ay ballansanaayeen Asad iyo asaga. Subaxa waxay ahayd subax ceeryaamo ay cirka qarisay. Si sahlan ayuu Ayuub isku diyaariyey. Boorso garabgelisa ayuu dharkiisii ku soo ritay. Reerkiisa waxa uu sheegay in muddo ah uu dalxiis ku maqnaan doono. 6dii oo 20 la waa subaxnimadii waxa uu soo galay gurigii Asad. Cid dhaqaaqdaa ma jirin. Waxa uu abbaaray qolkii saaxiibkii Asad uu deganaa.
Asad, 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 waxbaa la arkay, maxaa ku dhacay?
Waayo waxa albaabka xilligan garaacayaa?
Waa aniga saaxiib.
Waa kuma adiga?
Waa saaxiibka Ayuub.
Oo maxaa daraa saakay oo aad iigu timi xilligan?
War miyaad ilowday sultaan ballanta lahayn?
Waa runtaa. Oo ballanteennu saaxiib masaaka subaxnimadan bay ahayd?
Haa saaxiib, sidee tahay? Warniyahow, mar haddii aad seexato waxaa tahay qof aan waxba kala garanayn, waa yaabe.
Saaxiib hayla yaabin, waa gartay, waayo maskax ma hayo maalmahan oo waaba la ii dambeeyey.
Jacayl dadka wuu geli jiray saaxiib, laakiin midkaan oo kale waa ii dhinnaa, waxaana waa jacayl jacayl dhaafay.
Ayub, sii fadhiiso, aan isdiyaarinay si aan u baxno.
Oo xalay oo dhan ma seexan miyaa?
Goordhow ayaan seexday saaxiibkayo.
Maxaad qabanaysa xaloo idil? Waxaan filayaa midhaa sariirta ayaa la galgalanaysa.
Maya, heesahan ayaan ku cidlooday oon dhegaysanayay.
Warniyahow, maba aad fiyoobid, balna keen aan bilimada ka gaarnay.
Durbo waa ay soo dhaqaaqeen. Waxay yimaadeen busteejadii baabuurta gobollada ay ka baxayeen ee Ceelgaab. Waxay dusha ka raaceen gaari kii ugu horreeyey ee ah kii u socday meesha ay doonayaan. Intii ay jidka soo socdeen, Asad iyo Ayuub waxay ku sheekaysanayeen.
Warniyahow, Ilaahay hana salaamo yeelo. Weligay mar baan safar galay, markiina aad baan ugu dhibtooday.
Horta saaxiib, waxaan ku weydiinayaa meesha aan u soconno. Haddii baabuurka uu na geeyo, ma garanaysaa aqalkii aan u soconnay?
Maya, ma garanayo, laakiin waan iska helaynaa, maxaa yeelay meeshu way macdaara badan tahay, reerkuna macdaar ayuu ku leeyahay baadiyaha.
Warniyahow, weligay safar ma geline, armaadna dhuunsaa.
War wax dhibaato ah ma leh, waan iska helaynaa hadduu Eebbe noo idmo.
Gaarigii waday Asad iyo Ayuub waxa uu soo socdaaba waxa uu keenay busteejadii meeshii ay rabeen.
Meeshaan dhib badana ama baali cuna duurka iyo balaayada iyo libaax iyo shabeelka jooga, waxaanba ka cabsanaya inay kala goostaan.
Si fudud ayay gaarigii uga soo degeen. Waxay afka saareen dhabbo hortooda ku aadanaa. Waa subaxii ay soo baxeen maalinteedii kale. Galabnimadii waxay soo dul istaageen laba nin oo shaxaya.
Horta waxaan ku leeyahay shaxda ma jeexi taqaanid, anaa jeexeedu quraarada noo soo gur.
Waa adaa iga jeexid quruxsan. Jeex jeex.
Haa. Horta maanaa hordegaya mase anaa fara ku borraa aan hordego?
Adaa farku boorle eh.
Ah.
Deg. Ma shax baa taqaan laakiin adigu anaa kaa shaxday.
Ilaahow bal yaa maantaan lacag isu dhiganaa.
Bal dhig, bal dhig waa yahay.
Waan halkaasaan deg.
Haye. Kee degtay?
Halkaasaan deg.
Kana waan deg.
Ana kanaan deg.
Kanaan deg.
Saddex yeermaan.
Muxuu leeyahay irmaantu sheegi waa.
Saddex irmaan.
Waa adeer waa ilduufay waa sidee? Saddex iyo irmaan miya?
Haa. Guro guro lagaa badiyo guro.
Bal waa yahay. War heedhe. War ninku siduu ii galay. Deg deg deg.
Halkaasaan deg. Halkan waa deg.
Kana waan deg.
Halkan waa deg.
Kana waan deg.
Waa kaa.
Wareedhe. Iyo irmaan. Saddex iyo irmaan. Saddex iyo irmaan. Sadiqa kanaan qaad.
Saddex irmaan ana kana qaad.
Kanaan qaad.
Ana kana qaad.
Uga isku wada sugda haboobin shaxde.
Maxaa boobaa?
Boobtaa weligaa.
Laba jaraan leeyahay, laba jaraan leeyahay, isku maraan leeyahay.
Laba jara ah.
Haa.
Irmaanta kugu foorta miyaan arkin?
War irmaanta Waa foortada ma aqaan foor irmaan xagga irmaanta meel waan xiray.
Foorta. Ciyaar waa ciyaar waa yahay.
Haa.
War maxaa la sheegay? Iska warrama.
Wax dhibaato ah lama sheegin maandhow, waa la wanaagsan yahay, maxaa darnaa?
Waxaanu nahay dhallinyaro ka timid Xamar, baadiyahana kala garan mayno, reer baanu u soconnay. Haddii aad wax nagu dhaantaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo sheegtaan halka ay degan yihiin reer Cabdi Cabdilaahi.
Maandhow, wixii aan idinka roonnahay waannu idiin sheegaynaa.
Adeer, miyah aqalkoodii?
Haa, si fiican ayaannu u garanaynaa. Waddadan si toosa u raaca, waxay idin geynaysaa geed weyn oo qurac ah, bidixdiinna ula laabta, waxaad ku tegi doontaan macdaar iyagaa leh.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adeer.
Makaa yeelaa taasaan u warci kartee jow adiga.
War celis mala baash.
Adeer, si fiican u degiyaa, balka si fiican u degiyaa.
Ileen reer magaalkuna meel bay badow ku bal eeg wayagii ilbaxa isku sheegayay, ileen waatii la yidhi qofka dhan u badi.
Wallaahi waa runtaa saaxiibow, jartiina waa ka tegi, waan baxay.
Nabadee nabadee.
Waaya.
Isla markiiba way soo dhaqaaqeen Asad iyo Ayuub, waxay yimaadeen macdaarkii loo soo tilmaamay. Nasiib wanaag waxay la kulmeen Asad adeerkii oo dhex fadhiya dukaankii.
Saaxiib Ayub, maxaa waaye meeshaan? Wallaahi xitaa dad iyo duur iyo dad qof ma la arkayo meesha maraay, sar iska dhaaf iyadoo warkeed.
Soo waxaan la yaabanaa ma saaxiib, bal waxa ka war.
Waxaan geedahan oo waxaan maxaa waaye oo waxaan ku kuusan dudunkii la sheegaya miya?
Waxaan u malaynaa dadkaan meelahan ku nool waxaan la iska barteen.
Ya? Oo macashar muu dhahay kii maxaas dhahay horta?
Ma aqaan ma kasaayo walaa waxaas.
Wixii uu sheegaya oo dhahay geedka kan miya oo waxaan bismillaahi yo xitaa sharqana ma leh, ilaa uu libaaxa nagu soo bixin. Wari reerkiyaa jooga?
War bal sug, war waa wareey oo waa wiilkaygii Asade. Adeer, bal iska waran adeer.
Adeer waa wanaagsannahay, aad ayaana u fiicannahay.
Adeer soo iskama fiicni.
Adeer wallaahi xoogaa waa yaro jiraday, laakiin hadda waan caafimaad qabaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maasha Allah. Mar baa laygu yidhi waa xanuunsaday, sidee u jirataa adeer?
Adeer meel aan ku dhihi karo waa layga hayay ma jirto, haddase waan iska caafimaad qabaa.
Oo adeer xaggee lagaaga batay?
Adeer wallaahi meel gooniya oon ku tilmaami karo laygama qaban.
Maasha Allah adeer, halkanaan u degannahay annagu wallaahi waan iska wanaagsannahay. Reerihii aabbe iyo hooyii bal ka waran.
Adeer wax dhibihi ma jirin, waa layska wada wanaagsanaa, balana ma ayan jirin.
Adeer soo gala, maxaa ardaaga idin joojiyey? Waa halkaa markaanu Xamarka ugu nimaadna aad oran jirta minanku waa minankiini, hadda aqalku waa aqalkiini. Adeer soo dhaafa oo guriga si fiican soo gala.
Saaxiib Ayub soo galno, maxaa aad banaanka maxaa u taagan tahay?
Nabad saaxiib.
Asad iyo Ayuub iyo adeerkii intii ay ardayga ka baxayeen, wuxuu Asad xasuusanayay ereyadii samaanta badnaa ee Aamina ay ku dhawaaqi jirtay intii ay saaxiibka ahaayeen.
Asad, waxaad tahay wiil aan aad u jeclahay, lagamana yaabo inaan kula meel dhigo qof kale, maxaa yeelay noloshayda ma filay inaan helo wiil kula mid ah.
Asad ereyadaasi xasuusta ah dabadeed indhihiisa waxaa ka duudaysay ilin fara badan, wuxuuna wejiga ka dadbayey Asad, saaxiibkii iyo adeerkii. Dhegeystayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulka sheekooyinka oon toddobaadkan kusoo qaadanay qaybtii 10aad ee sheekadii halkudhigeedu ahaa Axdi Baaba'ay iyo Jacayl Dalmaray, oo qaybihii ka horreeyey aanu idiin soo gudbinay toddobaadyadii dhowaa. Dhegaystayaal, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaannu idiin dhammaystiri doonno qaybaha ka harsan sheekadan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad inoo soo gudbisaan wixii talo iyo fikrad ah oo aad inoo haysaan, adinkoo inoogu soo hagaajin karaa Radio Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka xulka sheekooyinka. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono, waa diyaariyaha barnaamijka Cawil Daahir Salaad iyo farsamo yaqaan Cabdirasaaq Cabdulla Guure oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo ammaano rasuul.